Meel internetka aada u slow u ah. Wal wax soo qora, waa freeze weeyaan internetkee. May maqashaan horta? Internet xumaa jirtaan u malaynayaa galabta. May maqashaan? Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha, iminkaan ujeeda ubaxyadii adduunka, maasha Allah. See tihiin? Nuur, maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Ma fiican tihiin? Duuliya dee, duuliya, duuliya dee, meel gaadhsiiya dee, markhaatiga halaynala fure. Duuliya, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Warrama, warrama, gacalkala maqnaan jirayey, warrama. Tuura, tuura baan idinku yidhi, share gareeya bahalka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, qalbigaa idin salaamay. Intaa iyo wadne iyo jacayl iyo wanaag iyo love aad soo tuuraysaan, idinkuna in la eg iyo in ka badan iga guddooma. Waan idin salaamayaa, maasha Allah. Cabdikariim, thank you, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan. Filsan, dhammaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. No, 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 Maxamed Xiirsi, no. Maanta waxa weeyaan dhinac kale, taas waa laga gudbaa, waxaa horaa loo socday. Warramaas ee tihiin? Page cusub, page cusub, page cusub. Gobtu ma soo noqnoqoto, soo ma ogid? Googaa cadale ma jirto. Googaa cadale ma jirto dambe. I love you too, xabiibti qaali. Dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Share gareeya. Xiye Axmed, thanks. Waan idin salaamayaa, waan idiin xiisay. Marka hadda waan soo yaro kala degayaa. Marka maalin dhow waxaan u malaynayaa inaan maalin walba idinka idinla sheekaysan doono biidnillah haddaan noolaado. Salaan diiran baan idiin soo dirayaa dhammaantiin oo ka timid gobolka Sool, oo ka timid qalbi idin oo ka timid, muxuu ahaa, maxaan idhaahdaa dee, wadaniyad, Soomaaliyad, muslimad, sunniyad, darwiishad, calasad. Marka maanta waxa weeyaan anigaa iscaleema saaraya. Title aan cidina ila wadan baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo. Marka waa garaadada gabdhaha Daarood, layskama xadaan, garaadada gabdhaha Daarood weeyaan. Isla internetka xun maanta. Welcome back. Halkuu gogo-ayaaye, magaalada dadkii baa kasoo batay oo connectionkaya xun, dad badan baa isticmaalaya, meel kasta kaga yimid. Waa maqlaysaan baan u malaynaya, connectionka aada u xun. Internetkan baa maanta waxa weeyaan xaalkiisa xun yahay, slow connection. Subxaan Allah.
Internetka xun, sorry, upside downkaan nahay, kasmar buu go-ayaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah maalin dhow baan doonayaa, insha Allah. Tala waxaan is leeyahay maanta waxay la tahay inaynaan wada baashaali karin. Internet xumaa jirta, connection ma jiro, freeze weeyaan. Internet la-aan baa jirta dee, saxaabe. Freeze buu gelayaa internetka xoogu culus. Hadda okay baan ahaan u malaynayaa. Aniga idinka freeze baa iga kiin muuqata. Lama maqlo codka miya? Laahi, I change the position hadda, laakiin ma mar walba connectionkiisa wuu xun yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subxaan Allah. Aarow, Ilaahay ka xishood walaalo, waxaase soo qorin, ceeb weeye waxaas oo kale. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka hore anaa idiin sheegay, insha Allah positionkaasaan mar dhow isugu caana shubi doonaaye. Anaa soo iclaamiyey, insha Allah. Waxaan isleeyayaan lagaaga horeynine. Marka halka booskaasi anuu u xidhan yahay, gabdhihii hala ii gaadhsiiyo, hablihii Daarood ha la ii gaadhsiiyo. Waxa weeyaan caana shubkayguna wuu soo dhow yahay. Aara waa ku arkayaa, ku qabto. Muxuu ahaa garaadadii gabdhaha Daarood inay gobolka Sool joogto. De waxaan isleeyahay, maxaggaa iyo kililkaad aadaa, maxaggaa iyo gadaad aadaa, maxaggaa iyo muxuu ahaayey Kenyaad aadaa iyo Gaarisa, ma waxaan xaggan iyo muxuu ahaa Hartigaad aadaa? Meesha layga caano shubi lahaa baan soo dooranayaaye. Waan idin salaamayaa. Marka gabdhihiina fariintaa ii gaadhsiiya, insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, internetkan insha Allah Ilaahay hanoo hagaajiyo. Maanta waa dhaydkii 12aad inta uu ka dhacay gobolka Sool dagaalkii dhacay aada ogeydeen, zilzaalkii baa la odhan karaa, dhulgariirkii ka dhacay. Ahey, garaadada D5 gabdhaheeda weeyaan, booska gabdhaha iyo garaadlo way leeyihiin ragahe, waa booska gabdhaha bannaan oo qaadanaya ha D5. Marka Laascaanood way fiican tahay, way idinsoo salaamaysaa, hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Muxuu ahaayey, laydharkay shidatay, midnimadiibay shidatay, halgankiibay ku ciidaysaa. Waxaan idin leeyahay, halgan waxay ku ciidaysaa guul cusub, waxay ku ciidaysaa maamul cusub oo sharaf leh, waxay ku ciidaysaa dadkeedii oo soo noqday iyo caruurteedii oo masaajidada ka adimaya ayay ku ciidaysaa. Alxamdulilah, dadkeedii oo yimid oo farxad ku salaamayay ku ciidaysaa. Marka wakaas Taleex waa goobtii, waxa weeyaan taariikhigaygii. Goob fiican baad iisoo cayintay, Taleex. Marka titlekaas baad ii qaadanaysaan hadda kabacdi. Marka waan idin wada salaamaynaa intiina dibadda joogta. Salaan qiimo badan baan idinka soo dirnay gobolka, muxuu ahaayey, meeshii la odhan jiray gobolkii Sool. Dhammaantiin oo dhanna waa idin salaamaynaa, qalbi furan baan idinku salaamaynaa, jacaylka aad haysaan jacaylkiisaan idinku salaamaynaa. Sidoo kale hooyo, dhammaanteen oo dhan Ilahay idankii waxaan baryaynaa khayr iyo barwaaqo, dadka inta lunsanna Allah soo hadeeyo. Maanta intiina baraha bulshada daawanaysay, day 12 weli waxaa hay-adda Bisha Cas muxuu ahaayey ay soo gurayaan weli meydad hor leh oo gobolka Sool hareerihiisa laga soo gurayaa. Dabcan waxa weeyaan oo waa wiil Muslin ah oo diin magaranaysa Islaam haysta, in intaas meydkiisu banaanka yaallo.
Qof kastoo islaam oo iimaan leh kumaanaan faraxsanayn, laakiin dee dadku hadduu kala cararo, kala fiigo, wax kasta way dhacayaan oo dee waxa weye marba wixii sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in weli hooyooyinkaas wiilashoodii bannaanka yaalaan. Fariinteeda waad aragteen baan u malaynaya, inaad gaadhsiisaanna waan jeclahay. Wiilashaas, hooyooyinkaas weli wiilashoodii maydkoodii bannaanka yaallo, dooxooyinka Nugaaleed iyo muxuu ahay gobolka Sool iyo hadday tahay Doodi iyo hadday tahay meel walba ka muxuu ahay laga soo ururinayo, inay weli ku guubaabinayaan inta u hadhay inay dhiig ay qaadaan oo ay dhiig soo doontaan, iyadoon wax allaale wax laga hayaa jirin. Waxaa jira dadku qofkii wax dhowranaya, aakhirada dhowranaya, bini aadamnimada dhowranaya, waalidnimada dhowranaya, waxyaalo badan uu ka xishoodo, uuna jeclayn inuu intuu soo hor fadhiisto meel dhalinyara soo gelayso wax kasta uu iskaga yidhaahdo. Laakiin waxaan aad ula yaabay markaan arkay facaa'ilka ay ku jiraan. Waxaa u hadhay keliya Muuse inuu yidhaahdo "Anaa rabbikum alaclaa" oo loo sujuudo. Ninka meel xukuma ee daalinka ah adduunyadu markuu fashilmo, ama wuu istoogtaa ama waa la toogtaa ama wuu iscasilaa ama wuu cararaa. Intaa midna muxuu ahaayey isagu muu samayn, waayo dad uu ka caqli badan yahay buu u taliyaa. Dib buu iyagii usoo abaabulo, suu isaga jeediye iyaga ayuu meel kale ku jiheeyo. Wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, ciidamadii meeshii bay joogaane, ha la xoojiyo, ha la isgarab taago. Waxaan arki jiray gabdhaha hagbadda qabta, hagbadda ayuutada sida loo yaqaano, marba qof sida u yaqaano ayuutada ama hagbadda. Hadduu qofku musuq maasuq sameeyo oo uu maaragtay hagbadda, marba qof baa qaata, marba qof baa qaata, marba qof baa qaata, bil walba qof baa qaata. Laakiin haddii qofku bilihii uu dadku qaadanayeen ee ay muxuu ahaayey ay uu siinayeene qofba marba qof la siinayey uu ku guul daraysto, dhammaadkay ku go'daa. Dee xilligii ay dhammaanaysa waa la ogyahay. Inta ay socoto qof walba wuxuu moodayaa in dadkii la siiyo oo qof walba lacagtaa uu keenaya. Maalintayse dhammaato, dee dadkii wayse soo tubayaan oo hagbadii waa dhammaatay, lacagteedina lama siina, maxaa dhacay bay yidhaahdaan. Waxaa ka dhigan Muuse 8-daa bilood ee dagaalku socday inaanu wiilashii dagaalka kaga dhimanayay hooyooyinkooda iyo aabbayaashood u sheegayn hagbaddii ay ku go'day. Maadaama ayna u sheegayninna, ay weli moodayaan inay namadii barti joogaan. Waa sidaan isidhi anigu markaan arkay dee xaaladoodu siday tahay, ma garanaysaa, inaynan u sheegin oo aanay odhanin, muxuu ahaayey, Muusow, wiilashii weli marti bay joogaan buu uga dhigay. Marka hagbaddii wiilash.